Australia waa ti lagu dhacay, Ingiriiska waa ti lagu dhacay, Maraykanka Maine waa ti lagu dhacay, Minnesota haddana makhaayad kale ka furtay. Nimankaa la leeyahay kusoo ururaay, soo ururaay, kusoo shubay. Dumarkii aawe? Liiskaad ku jirtaa. Bishii 200 keen, sanadkii 6dii bilood 600 keen, sanadkiina 1200 keen. Haa, kusoo shubay, keenay kaawiyad iyo sadaqad cilmiyeysan oo modernisé iyo Garbaciisa ka bilaabata. Waayahay, dadkii Garbaciisa meeshay joogaanna waad ila maqlaysiina. Bal Ilaahay baan inagu dhaariyey, ila dhegeysta. Dadkii Garbaciisa il revendique, waxay revendiquenayaan oo keliyaa tahay maanta ay sheeganayaan: war baabuura na siiya. Ilaahay ma taqaantiin? Haa, war baabuura una siiyaa, ku soconno, dhulkaygaa ku tagno. Cafar waa is naqaanaa, amba anna xasuuqdo amba anna dishay, dhulkayga baan ku laameynaayo. Dabcan, en conclusion, 4 sano iyo badh dadkii Garbaciisa laga soo xasuuqay ee lasoo barakiciyey waxay ogaadeen Cafartii shalay ay lahaayeen ma hoos tegayno oo nama maamulaysiin inay Cafartii u dhaamaan tuugiinta Ciise ee meesha fadhida. Waa tan, ila dhegeysta, waan isku soo laamaynaa. Dhegeysta ilmaadeerayo, tuug Ilaahay ka go'ay.
Haddee wax kaloo noo hadhay ma garanay. Gaadiid ninkii islaana ee ummadda rasuulka ahow aa gaadiid hana nagu gargaaro. Sidan si aan ku noolaanayno maaha, si habeen kaliya la qaata ma aa gaadiid biri inuu naga gaadhin hana noo keeno, caawa hana noo soo hubo. Haa, haddaa cunto noo weydeen, cuntada intaa ah Ilaahay baa naga deeqa.
Subxaan Allah.
Ilaahay daacuun baaba ka qaadnay, daraartiiba 10 baa godka lagu ridaa. Maxaana baday? Ma Soomaali baanan ahayn? Ma dad baanan ahayn? Waar gaadiid hana noo keeno.
Subxaan Allah.
Sidaa odhan maayo, gaadiiduun hanagu gargaaro.
Subxaan Allah.
Dadkii barakaca ee degmada Garbaciisa ka soo barakacay aad baan u dhibaataysanahay. Gaaja noogu daran, ciyaalkay saaka ma qureecan. Maxaa yeelay 10 ciyaalaan leeyahay, 10kii ciyaalkii saaka waxaan siiyaan waaye. Ummadda intaa lacag oo dhan waa wala agoomo, aabahood iyo hooyooyinkood way dhinteen. Saaka ma cashay dee gaajaan haysa, bukaan badan baa leeyahay, daacuun baa kala qaaday, dhibaato weyn baa nagu hamsatay. Dee wixii Soomaali Islaam baa noo soo gargaaray iyaan leenahay. Islaam, wixii Islaam baa noo soo gargaaray. Aad baan u liidanay, dhibaato baa nagu soo dhacday, dhiig badan baan ka soo dhex baxnay. Qaydadkii reer muliyeedna siiyeen waxliya waxay biyayna siiyeen, waxayna siiyeen waxaan cunno iminkase, laakiin aad baan u dhibaataysannahay. Gaajaa noogu xun, hanana soo gaadho, guryoon kala gal hanana siiyo, waxaan wana hanana siiyo. Dadka Soomaalida dibad iyo dowlad waxay joogaan waxaan ka codsanay walaalkayga inay noo qabto, inana soo gaadho waxaan wano, waxaan xidhanno, waxaan cunno inana siiyo. Dhulkii ma hayno, dad ma hayno, dunyo ma hayno, waxba ma hayno, dhibaato xoogaan haysato. Hanana soo gaadho maga Islaam, wixii Islaamka ku nool reer Garbaciisa haddaan.
Iska fadhiisata, meelaha ku maryana ma garanayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan codusinaynaa dadka Soomaali iyo kilinka Soomaali ee magacaga sheeganayo. Waxa weeyaan, Ilaahay baa mulkiidahay dadka intaa ahee sidaa ee joogo magaalada Garbaciise lagu iibsatay. Weliba wixii ka soo baxay waa kaareeraha naga kuwaas waa iga jooga. Saddex hooye male, aabbo male, waa wada agoon dadka hareeraha iga jooga. 3 biloodna way qatan yihiin. 12-ka aqal odayaha lagu sheegay aqalka ogaaskii 12-ka aqalana deeq wixii hadday dibad tahay, hadday adduunyo tahay, hadday dibad tahay, hadday dalka gudiisa tahay, deeqina halkaa bay ugu soo weytaa dadkaasi. 3 biloodna way qatan yihiina dadkaasi gaadhi. Haddii dadka uu nidamqayo hadal waa la badiyey, waa la walaaday, waxba nigma qabtiin. Baajadun baa niigu soo dhaca hadalka odhanayno kolkaas dayiri damoos baa nii furmay. Damoosku inuu naga xidhin weeya. Waxaad leedihiin ani hadalkayga aad u qalbisubaysiin. Agoontaa dadkaasi soo gaadha, 3 bilood biyo ma qaadin, waa kaadeerka.
Sur le front nord du Donbass, les séparatistes et les Russes montent en
Waayahay, ilma adeeryaalow, inigaa maqlaya. 3 bilood bay dadkani qatayin baan yidhi. Wax beed iyo biyo ma jiraan, wax cunaanna ma jiraan baa lagu leeyahay. Markaan Ilaahay ka cabsoonno. Eega hadda.
Waxa weeyaan, war dadkan Ciisaa lagu yiri waa dad liita oo aada u liita. 7 bilood bay dadkani cabaadayaan, cid u baxaysaa ina ma jirto, lama arko. Waayahay, dadkani sidee u dhaanta? Dadkan sidee u dhaanta? Inagu bes waxaad diidan tihiin oo keliyaata Canfarta saddexdaa gobol, ma fahantay, maamulaysaa diidan tahay. Waa kun dadkii inagu dul silceen maanta. Hadday Canfartu maamul lahayd, war Ilaahay ka cabsooda. Dadkani hadday Canfarta maamul lahayd, dhulkooga hadday joogi lahaayeen, sen ma haateen. Bas inagu waxaad keliyaatood ka dagaalateen oo diideen siduu Odah Cali, siduu Canfari uu Ciise u maamulay, soomahin? Intaa oo keliyataan ka dagaalanay. Dadkiina waa kuman, ciyaalkiibaa 3 bilood qatan baana layidhi. Waxay maanta sheekay inii soo gaadheen dadkii, waxay ini leeyihiin: war Ilaahay ka cabsooda oo baabuuro una siiya, dhulkayagii baa ku laamaynaayo, dhulkayagii baan ku laamaynaa, na siiya. Waa kan kii ogaaskii ay moodayeen wax karaamad le ay moodayeen, ma fahatay? Boob iyo tuugo iyo dhac iyo xadhig iyo dhulboob iyo beero iyo cagafcagafyo unbusaa u wataa iyo baabuuro buu wataa, wada xaaraan, tuugiin, Ilaahay garanayn, Ilaahay ka cabsoonayn. Maxaa haddaba Canfarta loo diidanaa? Canfarta intaa ma samayseen? 3 bilood dadka ay ma qatanaadeen? Biyo way cabbi lahaayeen, xabadi kuma dhacdeen. Maxaan dagaalka u buunbuuninay? Maxaan ummadeennan u lugooynay? Maxaan ka faa'iidnay maanta? Maxaan ka dheefnay? Mid keliya hataa ka faa'iidno, ka dheefnay, laakiin Maxamuud Beelaan, fuck news maaha. Blog baan ku saari, bilaa edeb baa tahay. Waa reality waxaan ka hadlayo. Dadkii baa dhibaataysan, waa dadkii wax laga soo duubo, wax animaa waxa hadlaya bilaa edeb iyo ciyaar suuqa. Dad aayar fadhigooda, wallahi blog baan ku saaray. Abaayo dhaladii ku dhashay woos, astaafurullah. Waxa weyn walaalayaal, astaafurullah, iga raa lahaada, waan cadheeday. Kolkaa dadkeenii waxba u meelhaa qaban, been iyo balaayaan u sheegnay. Ogaas ma jiro meeshii. Jufo yaroo, maxaanku dhahdaayey, ogaasku ka soo jeedo ayaa saamigii Ciisuhu ay dowladda ismaamulka Soomaalida ku lahaayeen isku fillaysiisay. Jabuuti jufo yaroo Bafuraba la dhahday ayaa isku fillaysiisay. War Ciisaha isku naxaya aad sheegaysiin xalkuu joogaa? Qolo kale waa nin sheegay Sama Foundation iyo Minnesota ka furteen, kuwo kaloo tuugino maqaaxi furtay, kuna maqaaxi weyn bayba furteenba kuwaasi, oo iyaguna inay wax leefaan doonayo oo noodi garbacaysa inay wax ku cunaan ayay doon iyo iyakuna ay doonayaan ay leefaan. Halkan aan joogna waa tii dadka la kaawadeyn, la kaawadeeyey ee welibana la caayay. Oo anuma ciyaarahan baan ogaade, wax baanu garanaya, daacad baan ahaa oo afar jeer baxaan ka baxay ilaa Ottawa, ma fahamtay? Bal ummadda masaakiinta oo caawi lahaa wixii naga gaadhay weynigii ogaa, cabaad, qaylo, foolxumo, kaawiyad, balaayo, ina la caayo, in xitaa nala ashkatay, waa tii naloo gaaray. Yurub weynigii ogaa wixii ka dhacay meen muxuu. War meesha wax Ciise iscaawiyo ma jira. Ee shalay tola nimankii macalinyarihii la idhaayo ee tashaday ee suldaanka samaysay, maxaad haddana u eryanayseen? War waa been, ma jiro Ciise wax la yidhahdo. Anaa iniin sheegaya, ka daaya ummadda lugooyada aad ku haysaan iyo dhibaatada iyo karaahida aad ku haysaan ummadda ka daaya, intood Ilaahay ka cabsootin. 7 bilood bay dadkan ku leeyihin gaajiyo haraad baan nahay, cid u baxaysaa ina ma jir. Kolkaa conclusion, xalku waa maxay? War dadkani waxay naga dalbadeen maanta baabuura in lala siiyo. Weniga arkayo ogaas ma lihdina. Tuuga ugu weyn ee gobolka City jooga waa wiilkeena ogaaska la yidhi, ummadii dhacay isagiyo aabihii shalay ku noolaa qarafada iyo dawarsiga ku noolaa. Ilaahay markuu maanta wax siina dadka xasuuqa gobolka galbeedka. War Cagjar buuba saaxiib leeyahay iyo xisbiga iyo wuxuu saaxiib leeyahay Aadan Faarax iyo wuxuu saaxiib leeyahay, maxaanku dhahda, Abi Axmed buu saaxiib leeyahay. Nin qadraasa iska qaato oo, maxaanku dhahdaaye, ciyaalkii magaalada Dirrabaad tirahdeen waa ogaas oo magaaladiisaa u kaawadeynaya. Aabihii ka daran, 10 iskarood buu wataa iyo canfiiradu wataa uu dhulkii ummadda usaa u geliya, dhulka anaa la leeyahay, waraaqada feegana loo soo sameynaya. War ummaddan daaya, Ilaahay ka cabsooda. Waxaad u uraaruseen ma jirto, waxaad u qabateen ma jirto. Waad ku sadaqadaysateen, waxunbaad ku cunteen, waxbaad ku boobteen. Waayahay, conclusion, Canfartii shalay toole Afartii shalay ummaddan way xasuuqday aan lahaydeeni, way xasuuqday aan lahayn, iyo innaga maanta kee xun markaan Ilaahay ka cabsoonno.
Haddee wax kaloo noo hadhay ma garanayo.
Bal dhegeysta dadkaa
Gaadiid ninkii islaana ee ummadda rasuulka ahow aar gaadiid hana nagu gargaaro. Sidani si aan ku noolaanayno maaha, si habeen kaliya la qaata ma aar gaadiid biri inuu naga gaadho.
Wiilka maxaan ku dhahdaayey, allahuma salli calaa Maxamed, madaxweyne ku-xigeenka ay caagad 5 litira oo 10 qof layska sii, waa kuwa dadku sheegayaan. Waxaa la yaala wixii diasporaagu ururiyeen iyo wixii ay iyaku ay cuneen maahayn, wixii kale guriga ogaaska loo diray, ogaasku isagaa sii kaawadeeyey oo cuneen. War dad liitaan nahay runta markaan sheegno, waxba inaan dadka iska giijin. War waan liidanaa. Maxaad u diidaysin nin walba inuu danihiisa qabsado? Waa been, been iyo balaayaa lasoo ummadda subaxii kula soo kalaahaysiin, munaafiqaad baa dadka kula soo kalaahaysiin, dadkiina waad barakiciseen oo waad leyseenoo adduunka ninka ku dilay iyo ninka gaajo kugu xukuma kee ka daran? Ninka gaajo kugu xukumaa ka daran. Canfare dadkan wayba leysaba, inigu jaabkii baad gacanta u geli weydeen, wixii laa aruurinay waad ka cunteen. Innagaa ka daran Cafartay dadka leysa, innagaa ka daran oo dadkii gaajo u xidhnay u darbanay, gaajo u xidhnay. Ilaahay ka cabsooda. Yaasiin saba, alxamdulilah, waan fiicannahay. Kolkaa waxa weeyaan, war ibinkiyo xalku waxa uu ku jiraa waxa weeyaan qolo kaloo Sama Foundation la yidhaahdo oo yaa maqaayad kale Minnesota ka furatay. Ibaanka Allaha iniga qaadinigana Garbaciise iyakuna kusoo waxay yidhaahdeen ciibka ciidan lacag ma urursay, bal iniguna Minnesota ka ururiyo macal Soomaalida keliya masaajidda ka dhex eedaama yidhaahdeenoo ummadda Soomaalida keliya Hawiyaha iyo Daaroodka halkaa degan kaawadeeya oo iniguna boqolaal kun oo dollar dhac ayay is yidhahdeen. War filinkii Garbaciisa uu soo gabagaboobay, waa kuwa dadkii waxaan leeyihin waa baabuurana siya dhulkaygii baan tegaynaa, Cafarta unaleysa yaa noo dhaatay ku leeyihiin. Waa kan sii dhegeysta, bal dhegeysta.
Hana noo keeno caawa, hana noo soo hooyo. Haa, haddaa cunto noo weydeen, cuntada intaa ah Ilaahay baa naga deeqa. Ilaahay daacuun baaba ka qaadnay.
Baleeg, saliiddaa yar, intaa yar.
Daraartiiba Maxaana baday? Ma Soomaali baanan ahayn?
Eeg.
Ma dad baanan ahayn? Waar gaadiid hana noo keeno. Anu sidaa iyo sidaa odhan maayo, gaadiiduun hanagu gargaaro.
Waxaan nahay dadkii barakacay ee degmada Garbaciisa ka soo barakacay. Aad baan u dhibaataysannahay. Gaaja noogu daran, ciyaalka saaka ma quraacan. Maayagana 10 ciyaalaan nahay, 10-ka ciyaalka saaka waxaan siiyaan waaye. Ummadda intaa lacag oo dhan waa wada agoomo. Aabood iyo hooyooyinkood way dhinteen. Saaka ma ma qaday, ma ceshay.
Galiyada ka dhacaan
Dee gaajaan haysa. Bukaan badan baan leenahay. Daacuun baa kala qaaday. Dhibaato weyn baa nagu hamsatay. Dee wixii Soomaali islaan baa noo soo gargaaray ayaan leenahay. Islaam, wixii islaam baa noo soo gargaaray. Aad baan u liidanay, dhibaato xun baa nagu soo dhacday, dhiig badan baan ka soo dhex baxnay. Qaydadkii reerka muliyeenna siiyeen, waxliya waxay biyayna siiyeen, waxayna siiyeen waxaan cunno.
War waxa weeyaan waxaan baaqa aan diray waxa weeyaan maanta maadaama oo dadkii Ciise la odhanayay dadkaasi dhiig iyo dheecaan ay wadaageen, waxbay u qaban waayeen, iska daa wax ay u qabtaan, wixii la soo aruuriyey ay ka cuneen, ogaaskoogii inuu tuug noqdo, khaayin noqday, ma fahantay, uu oomdaafeer noqdo, nin qadaraasada qaatan noqdo, uu cid alyaal cid uu ka naxaya ay uun jirin, oo isagu wasiiradii magacaabayo gobolka City, uu madaxweyne ku-xigeenka wiil yaroo adeer u yahay uu ka dhigtay, uu aabihii xitaa uu dhulkii uu boobayo. War waxaan la hadlayaa war salaadiinta iyo ogaasyada kale, beelaha kale Soomaaliyeed ee gobolka Soomaalida degta. War dadkaa waa dad Soomaaliya u gurmada. Ciise waa dad liita, waa tahay ini caddeynaya, dadkii baa ini caddeynaya, waa dad wallaahi aada u liita oo noloshoodu ay noqotay khaayinimo, wax la dhaco, wax la cuno, wax la boobo uu noqotay, oo bilaa dhaqana oo bilaa damiira. War Soomaalidee, war ummaddaa u gurmado, baabuuro un siiya dhulkoogii ay ku noqdaan. Walaa ugaas bay lahayn, walaa dhaqan bay lahayn, walaa dad bay lahayn, walaa wax bayna lahayn.
Dadkani hadday dad leeyihiin ma sidan bay noqon lahaayeen? May nila tahay iniga aqligiina? War ummaddan Allah u sahlo. Dad jira maaha anaa inin le. Haddii awal ay jiri jireen, maanta ma jiraan. Waxba faan bay meelaha la joogaan iyo kaawyada iyo reer hebel baa nahay iyo sidan baa nahay. Waxaa la yaali waxay yihiin dadkani maamo le. May fahmaysin waxaan leeyahay maahirayaal. Kolka iska daa ogaasku dadkii soo war shirqoolka Maxamuud Beelan abbaa iyo ogaaskaagaba wase ka bax meesha. Waan kuu digay, ka baxa hooyadaa wase kuu digay, istafurdhaynacay blog baa tay, khalaas, ka bax meesha, abbaa iyo ogaaskaagaba wase. Ogaas maxayaa jira meesha? Aba ogaaska jira tuug ummadii dhacay weeyaan. Haa, mas-uul buu ka yahay xasuuqii maalintii la xasuuqii, xitaa mas-uul buu ka ahaa oo raalli buu ka ahaa. Wuu ogaa, kuwuu iska ogaa, waxaan oo dhan iska ogaa. Kolka waxaa weeyaan waa Soomaalida kale dhulkaa dega waxaan leenahay war dadkaa bini'aadantinimo uga naxa. Maalinta la qatan yahay, la qaawo yahay, Ilaahay dartii ugu dhowaada. Dadkaa weyniga arkaya 3 bilood ciyaalka waxa ma cunin baa biyaa dabka loo saaraa ciyaalka. Dadkii ka mas-uulka hayna darraba ay fadhiyaan oo waxyo hiliba oo dheelay maalin walba cunaan iyo kiilooyo qaaday cunaan. Waxa yara meelaha laga soo ururiyo inta la dhacmayna, inta kalena jaad bay ku cunaan. Waa kii maanta Barra uu sheegaya ogaasku odayaal 100 jiro horoona u xidhxidhay baabafur lababan bay iyakuna ka noqdeen, Dirraba ka noqdeen. Jufada yar uu ka soo jeedo ogaasku qofkii hadlaba Xuseen Ibraahimow, haa, kurid Ibraahim Xuseenow, xidh soo qabo kurid. Beeraha dhaca, masaajid ba dhaceen xitaa la sheegaya ay hanti maguuraano masaajida ay ummaddu lahayd ayay dhaceen xitaa. Ummadda Ilaahay oo dhan bay dhaceen. Kaaba ogaas Ilaahay ummadda ha dhaafiya. Ilaahay ummadda ha dhaafiya. Kolkaa waa weeyeen dhalinyarada reer Dirrabe, war Cabdi Iliba wenigii ku kacay.